إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا
السلام عليكم. Walaal, ii waran?
عليكم السلام.
Si kale?
Warama.
Caafimaadka? Khayr.
ما شاء الله.
الحمد لله.
Fariista.
Fariis.
ما شاء fariis. ما شاء الله.
Haye.
Warama.
Khayr wallah.
Xaaladiina?
ما شاء الله. Iqraa laha qur'aanka aan
ما شاء الله, ilaahay waqti fiican asni kan waramahay.
Khayr wallahi.
Seetiin.
Alxamdulilah sheekhow. Waxaan ku aragnaa maalin walba aniga iyo Walaalkayga.
walaalka. Maasha
Intaan soo marnaa, dhinacaasaan marnaa, adigoo inta oo hawadaan furan iska fadhisid oo qur'aanku akhrisahaysid aan ku aragnaa.
Marka waxaa waaye maalin kasta waxaa ii go'san, alxamdulilah, marka 9 sac la gaaro maaragti, inta afurka laga gaarayo, intaan iska fadhiistaa, maasha Allah, kaale iska arag, qur-aankee iska akhristaa, laba jus, hal jus, wixii gaara, maasha Allah.
Maasha Allah.
Laanna waxaa waaye qur'aanka shay muhiim eh waaye.
Sax.
Waxaa ku noolnahay waa, mafahanti?
Sax.
Adinka see ku tihiin qur-aanka?
Wallaahi horta waxa waaye qur'aanka aniga alxamdulilah waa iska fiicanahay, laakiin yani ma boobsi kari qur'aanka, ma xariiri kari.
Maxaa see camal ma xariiri kari?
Waa joogjoogsaa.
See camal yani waa qeyba akhrinaysaa, waa ka tegaysaa maalin kale soo naqaysaa.
Maya. Maya, waxa waaye qur'aanka aniga waa kasaa.
Sax.
Yani practic oo ma shubi kari, bismillahi rahmaani
Saas mal raw bas.
Ha, yani waa joogjoogsaa. Horta waxa waaye saaxiibkeyga waxa waaye waa iska kasaa, waa iska kikicihaa.
Okay.
Laakiin aniga alxamdulilah waa kasaa, laakiin haddii dhehda qur'aanka isoo bixisid akhri boobsi ay dhehdid, ma boobsin kari.
Qur-aanka boobsiis ma loogu talagalin. Qur'aanka waxaa loogu talagalin in lagu raaxaysto. Nafsadda maaragti in lagu raaxeeyo, bismi illaahi araxmaani araxiim, markaas laakiin bismillahi raxmaani raxiim markii dhaad ma ku raaxaysaysa.
May kaas ahaan kugu wadiba, waxaan kugu wadaa yani qur'aankii haddii aan tabaarak akhri, bismi illahi rahmaani raxiim, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, camana ay dhima ay dhiwaa, yani akhristii yani saasaan ku wada waa joogjoogsahaa.
Halaan kuu sheegaa marka. Qur'aanka si aa u akhri kartid inaad u akhrisid waay makasta.
Sax.
Ma ahan waa ijojoogsaa, halii akhri kartid aa ka gaartid hal safxa ahaada maalintii xataa waa loo baahan yahay.
Sax.
Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Wuxuu leeyahay: iqra'u alqur'aana fainahu sayaأtii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih.
Allahuma salli caleyh. Maasha Allah.
Macnihiisu waxaa waaye qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamo dadka qur'aanka akhrinaya wuxuu u imaanayaa dadkii akhri jiray asoo u shafiicayo oo Ilaahay agtiisa u gargaarayo.
Maasha Allah.
Ma Qur'aanka waxaa waaye shay muhiim eh waaye.
Sax. Sax.
Lianno qur'aanka kalaamullahi waa Ilaahay hadalkiisa, waa Ilaahay hadalkiisane.
Sax.
Wax ka weyn ma jiro, ma fahanti?
Sax.
Marka wax muhiim eh waaye, sa u akhri kartid inaa u akhrisid aa waajib eh, makasti?
Okay.
Inaa qur'aanka tagtid ma fiicno.
Sax.
Adiga walaalkeyga ma aragti, ha isniijibanin, because adiga Ilaahay subxaanahu watacaala ma aragti, qur'aanka wuxuu kugu talagalaba waxaa waaye inaad ku neebsatid.
Sax. Sax.
Haddii aad gagafaysa ma aragtid, adiga waxaa leedahay laba ajar.
Maasha Allah.
Awal shay ajarkii aad juhdiga aad ku bixinoosid iyo ahjarkii oo waxaa leedahay qur-aanka akhrigiisa. Lianno maxaa jiro, adiga wixii uu kugu adag yahay, asoo kugu adag ah waxaa siinaysaa juhdi badan.
Maasha Allah. Sax. Sax. Waa isku dhibooyaa.
Waa isku dhiboosaa.
Sax.
Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu fiirinaa qalbiga.
Sax.
Qofka haddii qalbigiisaba qur'aankaas ku jiro, waxaa waa aad iyo aad wax u fiican waa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka qalbigiisa qur'aanka ku jirin ama ka saaran qur'aanna inuu akhriyo ama wax dhan oo rabin, wuxuu la mid yahay guri khariban.
Caleyh. Maasha
Ma fahanti? Guri khariban oo eber eh. Laakiin haddii Ilaahay wuxuu kuu gargaaray, waa kuu adag yahay, laakiin maasha Allah aad iyo aad qur'aanka u jeceshahay.
Sax.
Marka waxaa leedahay jaceylka qur'aanka iyo waxaa leedahay akhriskiisaa leedahay, ma fahanti? Laba ajar.
Maasha
Marka niyadda iska dili, maasha Allah, nin aad iyo aad u fiicanaa tahay, ma fahanti? Maadaama qur'aankaba asoo kugu adag akhrinoosid, shay muhiim eh waa.
أحسنت، جزاك الله، أحسنت.
Maanta islaamka qur'aanka waa ka tageen.
Bas sax waay, adigana qur'aanka si fiican u bar, waa Adigana qur'aanka si fiican u bar.
Ay, waran adi. Adi saas ma akhrisaa?
Maya wallahi.
Ay.
Maya, maya, markii oo fursad helo lahay alashaa waa mashquulka iska badan.
Had maya, asaga hadda yani walaalkay waxaa isdhahay asaga aniga waxaan rabaa qur'aanka inaa oo qur'aanka 114 hal mar aan akhriyo, yani seen ku akhri karaa as dhahay.
Waxaa waaye haddaa rabtid qur'aanka 114 ina akhrisid, maxaa fursad u heli kartaa waay? Haddii maalintii fursad aa heli kartid hal sac ama 2 sac, hal jus akhrinaysaa, ma fahanti? Marka maasha Allah, adiga saa kuu sheegay haddaa samays ma aragtid, maalin kasto hal jus, maalin kasta hal jus, hal saac le waaye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey 24 saac, 8 saac ka mid ah waa hurdaa maano, hal saac ma Ilaahay sii weyse.
Maya, had waxa waaye usiga iska dhaaba. Hadda aniga lamadaanib waxaan rabnaa subax inaan galno.
Walaal, subaciin waxaa la rabaa dharararararara.
Maya, maya, dhegeyso.
Subax haddii la tago waana lasoo fiirfiiriyaa.
Qur'aanka dhegeyso, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala in oo la boobsiya xataa maku wanaagsano.
Sax.
Qur'aanka waxaa loogu talagal in lagu raaxaysto, mafahanti?
Sax.
Qur'aanka nafsadoo raax u yahay. Waxaan loo baahan yahay Qur'aanka markaa akhrinaysid inaa qalbiga ka dareemaysid, laakiin boobsiis maku fiicno Qur'aanka, makasti?
Mama, insha Allah hadda waxaan yeelaynaa, adaan ku imaahaynaa, maxaa dhihi lahayd inaad noo faa'iidaysid?
Maasha Allah, waa isla akrinaynaa. Ani aayad, ninkan aayad, adi aayad, aan ninkan, waa isla baranaynaa, caadi waay, mafahanti?
Bas, insha Allah.
Maasha Allah, saas insha Allah maalin kasta rabtiin maxaa la masaajidkaas ku imaanaynaa.
Bas, insha Allah, masaajidka,
Masaajidkaas ku imaanaynaa insha Allah, saasaa u akrinaynaa marka.
Okay.
Marka waxaa waaye Qur'aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Qur'aanka halkii xarafbo ajarkiisa alif laam miim haddii akhrisid jaabana 30 oo xasanaada haysataa, mafahanti?
Allah alayh Maasha Allah.
Marka waxaa waaye alif laam miim ba haddii 30 lagu siinayo, ka waran haddii maalintii hal juz akhrisid?
Maxaa dhow.
Ilaahay subxaanahu watacaalana, Ilaahay subxaanahu watacaalana ahlulqur'aanka ahlullaahi waa, mafahanti?
Sax.
Rasuulka calayhi salaam wuxuuna kali oo leeyahay daaya nii sheega xadiiska yowma alqiyaama dadka ahlulqur'aanka ee shafiican lahum waaye, suurat Albaqara, suurat Almaa'ida, dadka waa ku shafiici.
Sax.
Magasti?
Sax.
Dadka Qur'aanka uu shafiicayo ka mid naqo.
Bas, insha Allah.
Ahlulqur'aan ahlullaahi ka mid naqaadi.
Bas.
Magasti?
Had adiga adaan ku imaahaynaa, wixii anaga meesha khalad ah na toosi.
فبين waa isku dhamaatay khalaas insha Allah.
Bas, insha Allah.
Warcad waa insha Allah.
Waxa weeye adigana maanta maasha Allah, yani Qur'aanka waxa waaye man tacallama alqur'aan Waka.
وعلمه. إن شاء الله.
إن شاء الله.
خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Waka.
إن شاء الله وما سنتين. السلام عليكم يا أخي.
سلام.
هاي إن شاء الله سو dhawaada يا Guri waa la soomaya biyani dalbila waa la soomaya.
Waa dhownahay, jazaak Allah. أحسنت، بعد الأفر نودي.
هاي إن شاء الله. السلام عليكم.
ما في ترى عندنا سو بعد.
هاي إن شاء الله.
هاي.
ما شاء الله.